Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan. Midda labaad, Somaliland horta 40-tan bilood ay dagaalamaysay waxay aragtay horta cadow badan oo gudaha. Cadowga gudaha ma taqaanaan? Waa dadka isku beel aad sheeganaysaan, waa dadka isku deegaanka aad sheeganaysaan, laakiin markay xaaladdu qaraaraato dadka ugu horreeyo cadowga kuusoo horkacaya ay yihiin. Marka horta waxaan uga hormarayaa midda ee ka jirto magaalada Boorame. Boorame horta waxa ka jira waxaa waaye wax oo si maaragtay kas ah loo sameeye waaye. Waa wax maaragtay loogu talagalay inay maaragtay qaranku horta wax u dhinto oo la dhaho maaragtay maanta dadkan iyagaaba aan isla degnaa karin. Samaroon ugaaskooda iyadoo maaragtay maalin dhaweyto laga celiyey oo laga eriyey Somaliland ee xanaaqi u haayo beesha Samaroon ayaa haddana dilkan la keenay. Yaa qorshahaas wada marka? Meeshaas siyaasiyiin badan baa ku dhex jira. Bal Samaroon maanta yaa dabada ka riixaayo? Yaa dabada ka riixaaya Samaroon maanta? Yaa maanta raba inuu Samaroon oo Somaliland kasoo horjeediyo oo deegaankooda deegaan colaadeed ka dhigo? Yaa raba maanta inay Samaroon iyo Isaaq ay islaayaan? Maxaa hal dil loogu dhigo wax oo xasuuq camal oo loo baroorana wow loo leeyahay? Siyaasiyiinaa ku dhex jiro. Waxaana waa wax la qorsheeyey ahayd, laakiin gacanta la soo marsiiyaa waxay ahayd gacan qaldan. Maanta qadiyadda Somaliland jiilka dambe weliba oo hadda kuwa ciidanka waa inay ilaalin karaan sumcadda, waayo lama dhahayo shaksiya maaragtay shaksi kala dilay lama dhahayo, waxaa la dhahaa qabiila qabiil kala dilay. Ma fahantay? Wiilka waa in saa loo galaa, wiilka waa in saa lagu sameeyaa. Waxyaabaha noocaasa waa wax sumcad dilaayo Somaliland oo colaad gudaha ka abuurayo, goob colaadeed waxa ka dhigayo Somaliland. Wax kale maaha, cadow kalena ma lahan ee gacanta uu shisheeyaha soo adeegsanayo waxa waaye gacan oo isla beeshii duulaanka lagu ahaa waay. Isaaqow, horta waad arki doontaan dad badan ood u malay jirtay inay wadani yihiin mise inay maaragtay nabadaynta iyo horumarinta deegaankiina ay ka shaqeynayaan aad u malay jirteen. Horta iyagoo dhinaca kale oo maanta Daaroodka iyo cadowga kale iyo niisoo raacayo waad arki doontaan. Qof walbaana horgalkaas leh, qof walba, qabaa'il walba horgalkaasuu leeyahay. Hal qabaa'iloo maanta dhihi kara aniga horgal malihi ma jirto. Aniga qabaa'ilkayga xitaa waa leeyahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa horta arrinka Boorame, askariga sameeyey falka noocaasa abaalkiisa si shakhsiyan ha loola xisaabtamo. Qofna yuusan qabiil ku difaacin, qofna yuusan deegaan ahaan iyo meeshuu kasoo jeedo yuusan ku difaacin. Mas-uuliyaddaas asagay u taallaa, xitaa familkiisa uma taalo. Wuxuu u sameeyey asagaa aqaano, waayo qof og maanta inay Somaliland iyagoo dagaal ku jiraan oo sumcadda Somaliland la ilaalinayo, Somaliland oo ixtiraafkeeda waxyar ka dhiman yahaa maaragta dagaal la geliyay, haddana dadka maanta raba inay colaadda sii ballaariyaan, haddaad qabaa'il ahaan u difaacdaan idinkaa istoogtay. Right now anaa nii sheegayo, Isaaq sideedda maanta Isaaq haddii beel ka mida ay noqoto midda cadowga niisoo horkacayso, waa inaadan ka yeelin wax walba. Waanay mucaaradaynaa iyo saami qaybsi ahaanaan u baahannahay iyo waxyaabahaasi sabab uma noqoto inuu qofka cadow kuu soo raaco. Qorshahaana mar horaa la degay. Somaliland inay goob colaadeed noqoto, inay tacabkeeda ay noqoto, inay maaragtay ay iscunaan, waxaa waaye wax loogu talagalo waaye. Dad waaweynaan ka shaqeynaa oo shisheeyaa dalka gudihiisana ku jiro, laakiin gacanta inta badan aan arkay hadda lasoo adeegsanaya waa gacan reer Sheekh Isxaaq ah ee ha layska ilaaliyo, iskana xalliya waxaan intay maaragtay gacan ka bixin. Boorame raggan siyaasadda kicinaayo, askarigaas ha lasoo qabto, ha loo xukumo siday maaragtay arrinta Boorame ee u degto. Iska dejiya, iska xalliya, laakiin waa inaadan isku dayin inaad maaragtay aadan ka yeelin dadkan inay maaragtay nii soo adeegsadaan dadkii niila dhashay oo maaragtay beel ahaan aad maanta isla dhalateen. Marka reer Booramana soo maaha, koley qofkii muwaadinka Somaliland wuu fahmi karaa inay maaragtay laba qof isdili karto, laba wiila isdili karto, laba haweena isdili karto, ciidan wuu isdili karaa, dadka hub waa isku adeegsan karaa.
Laakiin waxa maanta loo buunbuuninaayo oo waddooyinka loo gubaayo oo waxaan loo sameynayo iyadoo maxkamad la gaarin, waad fahmi kartaan, waa kacdoon cusub oo laga sameynayo dhanka, waana wax laga shaqaynayo waayo. Waxaa ka shaqaynayo dad oo koonfurta marka horeba inay degto aanan ogoleen oo Shabaabka nagu soo abuuray. Isla dadkaasaa maanta ku dhex jiro. Dadka gacanta la adeegsanayo ugu weynna waxaa waaye reer Sheekh Isaaq wa. Marka walaalayaalow, ha laga fiirsado waxyaabaha maanta ka dhacayo. Aniga waxaa rabaa state horumaray, state oo nabadaysan. 30-ka sanaa nabadda haysateenna yaysan idinka beerdaroobin. Dadkan iska qabta, cadowga gudaha iska qabta. Cadow hadda bannaanka oo xoogan oo ni haysta ma jirto, laakiin dadka fashilin rabo waa dad maaragtay calooshood u shaqaystayaala oo beesha reer Sheekh Isxaaq ka dhashay oo maaragtay lasoo adeegsanaya. Maanta wiil dhalinyara oo reer Sheekh Isxaaqa hadduu wax amniga wax u dhimi kara uu sameeyo, beriyaan la dhihin uu ka qaldamay iyo waxyaabaha noocaasa, waa inuu asaga mas-uuliyaddeeda qaataa, because qof walbe mas-uuliyad waxaa saaran inuu ilaaliyo sharafta iyo nabadda deegaankiisa. Ma ahan wax lagu ciyaari karo. Dadkaas dadkii dhibaatada usoo maray ha ka dhigana micnaha waxay usoo dhibaatoodeen oo maanta ay ugu go-een Soomaaliya, ha ka dhigana micnaha hal bacaad lagu dhisa ha ka dhigana. Marka aniga waxaan nii rajeynaya insha Allah waqti wacanaa nii rajeynayaa, laakiin nabaddu ha waarto. Arrinta Samaroonkane ha la xaliyo, ilma adeerayaalow, haddii maaragtay la rabo inay sumcaddiina ay harto.